Socdaa. Maxaa jira adeer gacaliya? Bal raadow, raadow soo socda.
Warniyahow, meesha dhibaataa jirto. Aniga hadda Twitterka dhan liiga siiyey Albara wuxuu taagan yahay sidee loo bixin karaa. Marka Albarow, hoos iyo korbo adaa joogtid niyow adiga.
Maanta raadow, maanta dhan waxaa ammaanaysa Habargidir oo lugaha u leeleefaysa, waa ka hadda dhuluu kugu haystaa ka xaxaabay.
Ninkaan Habargidir maaha, ninkaan Ciise Maxmuud ahaas iyo sheekeeye.
Habargidir waaye, sacada iska celi, waa ka dhulka lagu sii kugu haysta.
War waa beenta abaa, ninkaan reer Buurowe waaye, Ciise Maxamuud wey ii sheeg.
Haye, haye waaye, haye waaye.
War Albarow, adi Sacad maataa mise Ciise Maxamuud aa tahay?
Ma anigu Salaamaan baa inaadeer indha gaduudan oo Salaamaan habargidir.
Dee qabiil kaluu samaystay daade, Salebaan uu samaystay, Xasan Sheekh Maxamuud simba luu samaystay.
Anigu Salaamaan baa inaadeer.
Okay de.
Ma gabadha run bay kuu sheegtay da wiil habar gidira wey. Anigu Salaamaan baan, laakiin waxa weeye wiilka Sablaale ilaa Kunturwaarey ilaa marka ilaa waxa weeye isugu xirantaa weeye meesha waxa
Hadda runtaa kuu sheegay, wiilka waa wiil Habargidir, dhulka kugu haysta.
Niyow Albarow, fiiri, ma xasuusataa markii gaarigii ka soo baxay magaalada Baraawe ee u soo socday Afgooye, Golweyn aa lagu gala mogtahay markii lagu dhahay
weeye Baraawa la yidhahdo. Afgoy haa, ree Musa degan, haa, ree Musa degan.
maya Nuuriye Cali Faarax, maya Nuuriye Cali Faarax iyo Sanjabiil iyo raggii waaweynaa ee ay wadateen gorgoradaa loo xiray, niinkiyaa la dhahay. Marka niman yahu waa isnaqaanaa, dhibaatada dhaafa, Soomaalida kale dhibka ka dhaafa.
Maxaa raadow nimankaa idin niikiya miyaa idinka niiki baa la dhahaa, maxay tahay gabdha la'aan idin haysa?
Haade wallahi bila anaga niikiskaan jecelnaa mugta jini niikisa niikis.
Fiiri, fiiri, wax yar, Cabdow wax yar sheegaya raad waxa Cabdow maalin dhaweyd waxaan galay, ma taqaannaa, qol ay leeyihiin Maraxaanka, dadaa ku jiray, waa layga soo tuuray. Maalin ka sii horeysa kaheegaan galay, waa layga soo tuuray. Maalin dhexdaa ahayd, ma taqaannaa, kuwo kaleeto oo maaragtay iyana qol qabanayaan tuuray oo private ugu qoran tahay oo group ah, way iga soo tuureen. Marka maalin marka ukaadi, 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 aadname, ukaa raad shut the fuck up, araarta raad waa araartamaya, ukaadi, shut the fuck up, waa araartamaya.
Adi maxaa lagu soo tuuraa horta? Mar walba maxaa lagu tuuraa horta meesha? Problemka adi mar walba lagu tuuraa maxaa waaye?
Fiiri, marka maalin kaleeto raad baa qol private furtay, moogta, qol private furtay, reerkooda bas uu rabay inuu kaga hadlo. Keligii baa ku jiray, keligii waanu galay, wuu soo tuuray, keligii baa ka joogay. Wax reer ah oo tol ah oo ehel ah oo qolka ku jira ma jiro. Dadka kaleeto dad baa ugu jira, raad laakiin waa keligii.
Aniga firi waxaa ogaaday maanta kokowo.
Wallaahi bilaa qol keligii private furtaa, private buu ku soo qortay, private reer baa ku shiraya kulaha, waa keligii.
Fiiri, waa fiiri, aniga jiniyaashaydaa sheegayna. Fiiri kokowow, adiga dhibaataa ku haysan saaxiibow, meel walba lagaa soo tuuraa. Aniga meel hadda hal meelaa la iga tuuray, waana ogolahay xalli ahayd.
Shut the fuck up, madaxweynuhu ummadda yimaadee, aamus, us us markuu daahir matiga carabka soo dhaqo, carabka soo dhaqo horta, madaxweynuhu ummadda yimaadee, spaceka carabka soo dhaqo.
Laakiin wadiyo madaxweyne anaa ahay niyow, anaa wadiyo nin caadi niyo. Niyo kokowow, adiga waxaa tahay kow, laba, saddex, afar, shan, kisiyaa tahay mugta, meel walba lagaa soo tuuraa. Marka nambarka waxaad qaadataa dhaban noqo, kisi dhaban, labadooda dhibaatadaada kala garo, dhaban noqo niyo.
Kubadda laagoo kale ma laagi kartide niyo, kubadda kubad kale la imane waxaa miya difaac ma yaqaaniya
Kisi fiiri, maya maya, wallahi maya, kisiyaa tahay de had iyo jeer nambar kisiyaa wada meelaad dhulka niyo, dhaban noqo niyo.
dirgaa baraarada qodobo.
Ma horta raad aniga waa wataa raadow niyow, waa kuu jeedaa waxbaa raaraadinaysaa. Noo imo annaga, noo imow Jubbooyinka imow, waa ku soo dhaweynaynaa nala soo meel.
Warniyo nimankan cawliyahan Biimaal waa shiri. Waxaan ogaaday nimankan cawliyahan inay niman Biimaal yihiin maanta soo ogaaday. Marka
Subxaan Allah, subxaan Allah.
wallahi sheekadaas
Awliyahan iyo ugaaryahan baan ku siinaynaa, awliyahan iyo ugaaryahan labadaas la qaado.
cawliyahan, ugaaryahan iyo Bartire iyo Ortable iyo waxaas oo dhan wiilasheen waa.
Maxaan ku dhahaa raado orod
Maalin dambe space adoo keligaa fadhiyaan ku arkin, space keligaa adoo fadhiyaan ku arkin. Hormadaxweyne waa ku salaamay, soo dhowow.
ukaadi Kookaba ukaadi may carabka soo dhaqanaya maad ninka raada ma garat. Waxaa ku tiri carabka soo dhaqaa, ku tiri waa soo dhaqdaa, ma garat. Soo dhawaada, soo dhawaada, ma garat, libaax iyo.
War way islaamaya. Waxa weeye waxaan ku qoslay xalay baan waxa weye waxaa dhacay ma taqaannaa. Horta waa islaamaya marka hore, waxa weye Shirwac iyo joog dheer, joog dheere, joog dheer, joog dheer, inaa aad baan ku salaamaya. Waxa weeye iyo Cabdow. Waxa weeye waxaan ku qoslay maalmahan waxaa la bilaabay in spaceyada laga dhigto private. Shuruux private buu noqday mogta baryaha. Marka xalay baa waxaa dhacday, wax bay noo tahay, waxaa dhacday 4 saacadood baan space ku jiray. Marka private buu ahay spaceku, waad garanaysaa space dee madaxweynihii dhex fadhiyo. Marka waxaa la remove gareeyey 142 qof baa la remove gareeyey. Sideed qof baa sheekaysanaysa. 142 people baa wallahi remove ku qaban. Marka
Dee taasi waa waalide, sideed qofood iyo 440 intaas niyo waa waalantiin niyo isbitaalkana.
Maya, private buu ahaa. Okay, listen, haddii meel private lagu soo qorto ha tegina.
Because dadku hadday private ku qortaan, annaga waa isgaranayna, 12 qof baa ugu badnaa, laakiin sideed qof baan inta badan ahayn. Marka haddii meel lagu soo qorto private, ha tegina. Waxaa aragtaan hadda beryahan private baa lagu qoranaya meel. Marka why you going? Haddii private lagu qortay oo adiga aan lagu casuumin, don't go there. Yani stay away, stay away, because
Yani raado kulligiisa xataa haddaad aragto waa u geebalada raado kulligiisa haddaad aragtaa.
Mukhtarow, aniga Elon Musk u kaadinayo kokow. Aniga Elon Musk waraaqada u qoray, waxaan ku dhahay Elon Musk yow, brifatekan Twitter waxaa keenay niman Dhulbahantaa keenay goori mid la dhahay. Aniga kaas horta meeqa space u remove garay habeen iyo maalin private uu kusoo qabsanaa, shan qofood ilaa weerariisu keensanaa. Nimankii kalena waa kan shir wacan asil khabiir uu meesha kusoo qortay. Nimanyo intay aadeenaa bahashaa naga qabuujiyo.
Wallahi jidaar baa tahay nijaas ah oo barbar xaaraan ah. Shirwac waa ninka keliyata ee qolkiisa aan ku arko, qolka Shirwac keliyitaan ku arkaa jizario.
Kada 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 koko kada kada. Ma meeshaan private maaha you're welcome any day, any
Maya shirwac, maya shirwac laandheernimo. War ani daraad ayaa dheer fiiri Cabdiyow, nimanka ogaadeen waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo mogtaa.
soo dhow.
Raabtigaaba ku remove gareeyaan raabtiga islaantii Hawiye ahayd qoyskay ka dhalatay ee reesiyaad laftirkooda waa ku remove gareeyaan maaragta.
War meel walba fiiri, aniga nimankaan ogaadeen waxaa dheer mugtaa 15 milyan aan nahay dhahan. Haye, war ogaadeen 5 milyan noo soo dira, Ugandeeskan iyo Ugandeeskan iyo Burundeeskan aan iska burino, Soomaaliya gumaysta. 15 milyan aan dhahay. Haye, 40,000 oo Etoobiyaan aan haysto iyo 20,000 oo AMISOM iyo wax lisugu 60,000 oo ciidan oo Soomaaliya jooga.
Waryaa 15-ka milyan Itoobiya iyo Kenya kaa haysaa. Markay soo tagaan yaa kaa celina? Itoobiya iyo Kenya kusoo aadaysa.
War weligooda inta imaada Soomaalida, Soomaali Soomaali kala adoonsato
Weligood afarta xabo hadda idinku dhex jirtaa, maalin walba ka qaylisaana sharab.
waana wareereysaan bay abaa.
Qof labisan, wiil labisan oo shaati surwaal qabo idinka hor imaada, waa Oromo, waa Ogaadeen, waa Amxaaro, waa isku haysataan.
Idinka dhan imaada, toosoo imaada wixii ciidanka haysta. Ma hadda fiiri, Xamdi oo kale mala yaqaano.
Ma raado may su'aala iga soo baxda meesha raadow. Ciidamada Afrikaanka wayna haystaana naga xoreeya. Marka aduma Shabaab baa tahay? Marka raadow, maxaa khaldan walaalle? See ku haystaan ciidamadu? Ciidamadu dalkay difaacayaan mise dowladda dirtaa ka mid tahay miya, dowladda dirta ee koonfurta?
Ane war dhegeyso, dal maashee, war meesha fiiri. War niyo u kaadiniyo ciidamadaas cambaha iyo jiifkooda iyo albaabkooda ma soo dhaafaan, guryahooday joogaan. Wiilasha Soomaaliya fiiraada laba wiilaa daraad oo isku dhigtay. Marka labadan cudow ee Al-Shabaab iyo ATMIS ha iska baxaano, wadanka anoo faarujiyaano, taasaa taageeraya. Marka laba cudow oo halis ah waaye, waa ATMIS oo guryahooda iska fadhiya. Fiir, 1500 ay qaataan. Xataa ma ogtahay Uganda in micnaha dee dadka oo dhan war Soomaaliya tigaa lacag laga siiyo, hala ii qor lacaguu bixina, Soomaaliya keliya aan tago, AMISOM aan ka mid noqdo. Wiilkeedana fiiri, $195 uu qaadanaya. Marka waxaa waaye Al-Shabaabkan iyo qurankan iyo ATMISkan, wallahi waxaa aaminsanahay ATMIS iyo Al-Shabaab project Soomaaliya lagu daadiyay waaye, labadooda inaan iska wada bixin. Marka taas waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliya adagay u baahan tahay. Hadda fiiri, wallahi waa ka xumahay anagoo eedeynan Xasan Sheekh, waxaa arkaysaa dhalinyaradii ciidankii Al-Shabaabka laayeen oo sawiradooda Twitterka keeneen. Haye, berito adi dhalinyaro Soomaaliya si askari ugu noqonayan. Marka adigoo Xasan Sheekh maanta ku eedeynayo, askartiyaa dhaawacaysa, dhalinyarada hadday arkaan cid noqonaysa malahan. Marka anaga waxaan rabnaa Soomaali, Soomaali maka adka, Soomaali Soomaali maka adka, laakiin markay macnaha dee mid ajnabi uu soo galo dhibaatada way badaneen. Axmed Madowga oo kale hadda waa noola soo diray, ogaadeen sax ee maba jooga ba aaminsanaya Soomaaliya oo leadershipka. Axmed Madowga oo kale waa la soo diray, Xamse Cabdi Barre oo kale mala yaqaano. Ogaadeenka saxda ahay noo soo dira, kuwaan oo magaciina ku qaraawiroy iska qabta. Yaa Cabdi, way fahantaa umalanaysaa.
War yaa aragtay adigu? Yaa aragtay niyo adigu horta yaa aragtay adigu wada
Nacladan nacladda wadato niyo xay ka keentay niyo ee busaaradda ee maalin kasta ooyeysa ee qol kasta ka calaacalaysa.
Laba qofood,
Firi niyo Daahir nimankeed meel kastoo ku qoyan inaan la taabanin baa yaa waajib ah.
laba qofood
Niyo nijaas baa tahay. Maalin kasta qofkaad aragtaad la qososhaa, islaamaha markaad tahay afbaad ku hadashaa, Guhaad markaad aragta afbaad ku hadashaa, halkan markaa imaata afbaad ku hadashaa.
Kada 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 koko koko kada koko koko kada kada kada.
Rag Daahir ah oo qowl leh oo meel taagan oo Soomaalida idinku ogtaa ilmo xalaal ilmo xalaal dhalay inay yihiin oo meel ay taageen loogu yimaado ayaad mata niyo.
Ina
Fiir, gacan baa naga kaa dhacaysa niyo, weliba gacanta inaan goynin noqonaysaa markaan kugu dhufano.
koko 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 daada ina ardaada ina ardaada da raad waa loo baahan yahay.
Wallahi gabdhaha Allah iga jara, kan waa nijaas, brother.
Kokowo, maya Kokowo, ana hadalkaa waa ku raaxaysanaya lugta, wallahi sixsi inuu ma caadi ma Cabdi, hal mar Cabdi ay jawaabo warniyo.
Maya maya maya, da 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 wixiisa iska watay koko. Raad waxa weeye waa ku soco raad. Laakiin dee Axmedoobe walaalle, xataa annaga waxba kama qaban karno. Iska daa adigu Soomaaliya, annaga cagdheerta waxba kama qaban karno walaalle. Marka adiguna saas oo kalaa tahay, iska sacabi, anagu waa sacabinaa.
Waxba kama qaban karno walaalle.
Maya, aniga saca ma samayn kari, fiiri.
Waxba kama qaban waaye. Madaxweynihii Soomaaliya waxba ka qaban waaye.
Adduunka waxaa ugu jecelahay Cabdow. Cabdow, adduunka waxaa ugu jecelahay dhe ninka ragga ah ee intuu meel soo istaago, xataa haba gaalooba hadduu rabe, halka mowqif yeesha. Ninkan ma taqaannaa, hadduu arko Guhaad, hadduu arko af buu leeyahay, hadduu arko islaantan cadar af buu leeyahay, hadduu arko ma taqaannaa ninka lahay Muxsin af buu leeyahay. Maalin kasta weji cusub buu la imaanaya. War wuxuu niyo ma firi, ma bacteria isba bedelaysaa? Wax muxuu ahaa niyo?
Haa.
What the hell is wrong with you? Are you dividing yourself into fucking particles?
Maya, maya, ani virus aan wareejinaya.
Caadi hal weji yeelo niyo, Daahir matiide.
Yes, doo Daahir ma sax, waa dhib balaan. Fiiri, aniga Daahir ma ihi, waa ku mahadsantahay.
War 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 raado landheera tahay.
Aniga virus ahay, Soomaaliya kala joogo.
Waxaa noo imaaday waxaa
Ma ukaada almar, ma Cabdi almar, almar ninkaan aan jawaabo de ha ii soo geli, ninkaan aan jawaabo waa caytanay.
nin odayaa noo yimid dee, nin odayaa noo yimid, Cumar Cali baa noo imaaday. Marka odayaasha waa la soo dhaweeyey, kaftanka waa iska kaftan. Odaga Cumar Cali aan soo dhaweynaynaa ree Cumar soo dhowow, soo dhowow.
Kokowo waa dhamaatay. Cumarow, Cumarow soo dhawow, Cumarow soo dhawow, laakiin waxaa rabaa mataqaanaa Kokowo afkaan iswabsanayno, fiiri.
Ninka macawisley waaye dee.
Waa idin soo dhaweynayaa, waa idin soo dhaweynayaa.
Macawiisle.
Waxaad tihiin dhalinyaro wadaniyiina, waddankoodana jecel.
Ku soco, ku soco Cumar.
Iska dhaafa qabyaaladda, kana gudba baashaas. Shaqo fiican baa dalka u haysaan, niman qalbi wanaagsan baa tihiin, laakiin qabyaaladda iska daaya. Ninkii hadal xun tartiib dhaha, walaalayaa, walaalow naga jooji, ma rabno warkaaga, ama iska tuura. Laakiin hadallada qaar iyo cayda iyo waxaas iyo ceeb bay idinku tahay adinkoo mas'uuliyiin. Waana idin ogahay raggiina, waana idin aqaan, waa raggii wadaniyiinta ayaa tihiin. Marka ka baxa baalkaas qabyaaladda, waa idiin soo dhig.
Cumarow, su'aalaha rabnaa inaan ku weydiino, soo dhawow. Horta soo ninkii ree Hiiraan ma tihi macawisleeda ahaaye, maxaan ku rahdaye, batraankaas soo adiga maahan Cumarow? Cumar Sheekh soo adiga maahan?
Aniga Cumar Sheekhaa la yidhaha, laakiin waxaan ahay nin Soomaaliya oo waayo araga, waddankana jooga, meelna aanan uga bixin 30kii sano, siyaasadahana u dhuun daloela, nin weyn oo siyaasi ah, muxuu ahay, aqoon-yahana ah. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan anigu runtii aan dadka kala aqaano, aanan jeclahay dadka aan qabyaaladda aqoon. Hadda beeshan D5ta marka la yidhaahdo, qabyaaladda waa u kala rooshoon yihiin, ma wada aha qabiilistayaal. Mariixaanka qaar ka mid ahaa jira, Ogaadeenka qaar ka mid ahaa jira oo aan ahayn qabyaaliste. Nimanka la yidhaahdo wadaniyiinta oo Dhulbahante maaha qabyaaladiistayaal. Afka ha ka sheeg sheegaano, ha yidhahdaano kanu reer hebel wey kaas, laakiin markay noqoto wadannimo, nimanka ugu wadanisanaa tihiin. Waxaan qabyaaladaana iska dhaafa, waddanku meeshuu marayo waad ogtihiin.
Cumarow, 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 waa ku salaamaya saaxiibow, waa mahadsan tahay. Meeshaan ninkaan meeshaan qabiilad marukaade su'aal yaraa weydiinaa.
Raado, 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 u kaada dee, nin oday hadlay, ha dhameeye, ha dhameeye. Raado, adigu galaysaa dee, ma u kaada, ha dhameeye, waa weydiiside, ma u kaada.
Maya, su'aal yaraa aboo, fiiri, hadda maya, laakiin wuu qaldan yahay dee.
Raado, raado,
Qabiilaa laga sheekeynaya maanta o dhan Soomaali, hadda maan bedelayna marka sheekada.
war war kaadi adiga dee, nin hoos lagu geeyaa rabtaa dee walaal, naga taa ciyaarta. Nin odayaa nala hadlay, ha dhameeyo, markuu dhameeyo horta soo gala.
Waxa waaye aan dhammeeyo, waa i weydiin kartaa su'aal.
Ha ku soco, ku soco.
Waxaan marka idin leeyahay, waxaad ogaatiin waddankan nimankiina dhallinyarada ee maanta ee mas'uuliyiinta ah ee ay khusayso in waddankan lahaashihiisu ay kow ka yihiin inuu hagaagsanaadana inay ka shaqeeyaan la rabo, waa adinka da'diina. Marka jidkii aan anagu marnay ha marinaa. Qabyaalado 30kii sano annagayna soo meeshaan la geysay, wax ay taraysana male. Maanta ishuuga jiro Xamza uu ka shaqaynayo, ee Xasan Sheikh uu ka shaqaynayo, wixii hore ilifaat faat, laakiin hadda miiska saaran oo ah argagixisadan sidii Soomaaliya la iskaga qaban lahaa, jid iyo jihadiidka ah, diinta ka been sheegay, dadkii Soomaaliyeed laayey, qaar nolosha ku gubay, cidna aanan cid ka jeclayna, cid walba aanan dhaafayno, Soomaaliya magac Soomaali raadsanaya. Walaalayaalow gacaliye, waxaan leeyahay in aad bal dhinacyadiina fiirisaan waxaa ka socda, aad fikirtaan. Waa ka baxa.
Cumarow, waa mahadsan tahay. Su'aalaa rabo inaan ku weydiiyo Cabdiyo, ii kaadiniyo. Cumarow, maanta o dhan dhalinyarada waxay ka sheekeynayaan qabiilay ka sheekeynayaan, qofkii soo gala yaa tahay ay dhahaan. Marka macnaha sidee adi hadda wacdigaaga nin oo maanta dhan 3 saacadood qabiil ka sheekeynayay, marka adi siduu kuu dhegeysanaya, siduu taladaa u qaadana?
Horta qabiilka ma haddii la iskaga kaftamaayo oo laga sheekeynayo, waa wax Soomaalidu ay ka sheekayso ama ay ku kaftanto, laakiin in qof wax loogu geysto ama lagu aflagaadeeyo ma jecli. Inaad ka kortaan baan jeclahaa caqliga caynkaas, inaad ogaataan in dalkan adinku aad leedihiin, mustaqbalkiinuna ou yahay, noloshiinuna uu yahay, na aad u wada simantihiin, cid si xil gaara ay uga saaran tahay ma jirin. Marka waxaan rabaa fikirkiinu qabiilka ha la yskaga kaftamo, kan waa reer hebel iyo reer hebel saasay ahayn. Marka kaftanka lagu kaftamayo macno male, laakiin inaysan dhab uurka kaa jirta aysan ahaan nacaybkiisu ama kufaltankiisu, taasaa ceeba. Laakiin in lagu kaftamo no problem, ama la yidhaha waryaa adigoo xun oo reer hebela markay kaftantahay wax dhiba male, laakiin inay uurka tahay ee dhabkaa tahay baa daran ah ceeba. Inaad walaalkaa u nacdo waa mujarad reer hebelow miya ahaa waa necba, taasaa ceeba. Aqoonta iyo xisigana ay diidayaan inaad nin ku nacdo heybtiisaa reer hebela ama aad ku colaadisa heybtiisaa reer hebela forever, tan maslaxadna kuma jirto, dantaadana kuma jirto. Marka runta aad isku bal aad xisaabtanto, xaasib nafsak qabla laa yuxaasiba. Waa ka baxay.
Ay Koko intaa waa ku gasho soomaa?
Koko.
Yaanu qabyaalada si duqa sheegaya.
Koko Maahan war Koko maaha, waa Raad, Raad, Raad. Qofkii ugu dambeeya hadlaya Raad baa raalli oo Raad.
Koko.
Intaa waa ku gasho. Ah, sida.
Koko ba ila darantaa.
War raadow, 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 fere fere. Odayga Cumar Cali horta si fiican buu hadlay. Almuhim, qabyaalada aynu isku wada dayno kulligeen, intaynu qabyaalad iska dayno, aynu ogaadeen iska wada noqono. Qabyaalad waa qulur, ma garatay?
May, ogaadeen aan noqono. Intee noo wadaa? Ogaadeen aan noqono, qabyaalada iska dayno, intee noo wadaa?
Fere, ogaadeen qabiil qabiil ma hadee, waa qoomiyad, ma garatay? Waa qaran, waad noqon kartaa adigu, waxa weeyaan waa wax noqon karto qarameen hadhi male, waxa weeyaan haa.
Anigaba ogaadeenaanahay, anigaba ogaadeenaanahay, reer kilanka shanaadaanahay, reer kalaafaanahay, reer ilxow ahay, godayaanahay, reer mustaxiilaanahay. Nin Cabdalla, nin Cabdalla Samatalis day dhegeyso, nin Cabdalla Samatalis ama Cabdalla Tulmagaabaanahay. Markaan doono kaan doonaan noqdaa, labadu ilaa waysan dhasheen. Ogaadeen marka waxa weeye waa muxuu ahay qowmiyad weeye deegaan ah oon qabiilka isku necbayn, ha isku caacayaano, laakiin runta markaad fiiriso nimanka keliya oo la dhex degi karo oo cuqdad iyo aanan kugu beerayn weeye. Marka hore ha lagu yidhahdo warkan wuu yahay warmaha wiya sayla, waxaasaa lagala kaftan, laakiin maalinkaad dhex gasho mujtamaca Ogaadeen ma dareemaysid deeqad, nin Ogaadeenaad noqonaysa. Waxa weeye micnihii abiyantahaas qofkii joogo o dhan waxay u haystaan nin lamida agtooda, wax laguguma yeeli karo, waxba kugu hor cuni maayaan, waxba kaa dhigan maayaan. Colaadda oo caloosha lagu qaado ma yaqaanin. Waa sida hawiyaheen oo kale iyo dadkan reer koonfurka oo iska masaakiinta oo shantooda salaadood iska dukado, beertooda iska tabcadoo kale wey. Ninka Ogaadeenkaa u fiirso, xoolo iyo dantiisuu raacdaa badana, malaa yacni meel uma taagna.
Ogaadeen salaad tukanaya weligeen ma aragay. Ogaadeenna dad lagu dhex noolaado ma ahan.
Oo diinka, war diinka maya, adiga hadda waa kaftamaysaa, laakiin diinka marka la fiiriyo xaggeen u doonan jirnay waagii hore? Odayaasheena hore u doonan jirnay.
Diimaada loo doonan jiray, maya, diimaada loo doonan jiray.
Dhulkan Bay iyo Bakoolka iyo maaragtay Ogaadeenka iyo iska galaan ilaa iyo Ogaadeen yaa loo doonan jiray, ilaa Suudaan, ilaa Masar.
Doonta diinta Ogaadeen, ma fahantay? Annaga waxaa waaye.
Maya, hadda maya, adigu waa kaftamaysaa weli, hadda hadalkaada xumaan uma arko, laakiin Ogaadeen nacaybku ku gelin. Ogaadeenku waa qowmiyad, waana dadka ugu fiican.
Cumaro, Cumaro, Ogaadeen nacayb ma ahan, waa murursada, macnaha xawaaluhu ku adkeynaya, caadi waa. Soo dhawow macaan.
Maya.
Siida Cumar.
Maya, mursada waxa weeye waa niman reer Etoobiya, waa Karilaha wiye, wuu iska kaftamayaa, waa ujeedaa. Marka
Cumar kaftamaya, waa runta, waa runta ninka.
Kaftanka iyo qabyaalada maya, hadalka waan aqaanaa, qofku suu yiri baan aqaan, nin weyn baana. Waxa weeye kaftanka saacada ha idiin ahaato, iskaga kaftama, laakiin yaysan uurka idinka tegin. Waddankiinii aad lahaydeenna oo aad dhalinyarada u haydeen mustaqbalka aad ku dhisan lahaydeen ilmihiin anagu waa gaboobey, aniga 63 sanaan jira.
Waddanka nimanka u aayi lahaa ee iskale ee naxal jeclada inay ka gashaan rabo waa adinka. Waa idin deeqaahoo idinkuma yara. Murusadow, ogaad Hawiyow, Ogaadeenow, Daarood, waa idinka badan yahay. Khayraadka ku jirana waa idinka badan yahay. Waxa loo damaacinayana waa dalkiina iyo khayraadka ku jira. Waxaa loo damaacinaya waxa weeye kibriyaa iyo ummaddan xadaaradda kumanaalka sano lahayd oo halkan degane isticmaar iyo xoog iyo midna lagu geli waaye. Adinkiibaa laysku kiin adeegsadaa, qabyaaladaas baa isku baabi'iseen. Isticmaarkuna hadda waa barteen iyo cid walba. Soomaali marka la raba in la waxeeya, iyadaa laysku adeegsadaa, iyadaa isjibisa. Ee marna inta la soo galay dagaal lagu jibiyo ama lagu waxeeyo ma arkaysa. Hadda Shabaabkaan yay yihiin waa xoog Soomaaliya la adeegsanaya, qarax ayaa loo soo dhiibaya Soomaali. Hab kastaba ha u cuqdadaysnaado ama maskaxda ha laga bedelo, brainwash ha lagu sameeyo, ama si kaleeta ha u cuqdadaysnaado, adigaba reerkaagii baa la laayay ama saabaa lagu yeelay, hadna waxlay ha laga dhaadhiciyo. Marka bal fiiriya waxa idinku wareegsan, fiiriya dalalka kale say u hormareen, fiiriya sida naxal jeclada ay u dareemayaan, fiiriya. Kaw qabiil waa u dhalanay, shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, Ilaahayaa yidhi ina akrama cinda Allaahi atqaakum. Marka qabiilkan waa in laysku kaftamo, la yidhaha war kanuya waa reer hebel buu ahaa, war kaasiyo waa reer hebel, war ninka foolxumada samaynaya, war ma waadan la samaynaya, war ka soo leexa waxaad samaynaysa. Waxaas waa iska mujaamalo Soomaalidu ay weligeed lahayd iyo kaftan wey. Laakiin runta marka loo waxeeyo, nin Soomaalihii nin Soomaaliyahoo baahan yaa tahay ma dhahaya. Xataa marka qurbaha la joogo waa adiga arkay, marka meelaha kale xataa masaajidada marka la joogo waa adiga arkay. Qof markuu dan sheegto isku sibaa loogu cadifo. Adigala tacasirka markaan dukanayo wiil baa gacan ka jabnaa, garabkuu saaray, gacantii isku laalaaba. Wallaahi bilaa il baa iga soo faka tegtay. Ma aqaana ciduu Soomaali ka yahay ninkaas. Waxaan markaas u taagana ma anaanay. Rag ag fadhiyay baa caatifooday oo ninkii waa la tuurtuura. Calaa xaal qabiil laguma tuurtuur, ciduu yahay qof taqaan male. Marka dadka saas isku abaannahay oo sina aanan ku kala tegayn oo isku caadifoonaya oo isku waxuu ahay taageeraya waa ka baxay aniga.
Soomaalinimadu ha noolaato. Diinta islaamka ka sii ayaa kolleyna noo siisay dabeecaddan wanaagsan. Alxamdulilah, Ilahay Islaam naga dhigay baanu xamdinaynaa dhammaanteen. Ilahay iimaanka inoo geejiyo, aakhirada inoo suubiyo. Soomaalinimada faa'iido ma laha haddaan iimaan ku jirin. Marka iimaankaa qurxiya soomaalinimada. Marka waxaan leeyahay qof kasta uu iimaankaaga adkee, dariiqada islaamka adkayso, markaasi bini aadamku ku roonaanayaan, ku wanaagsanaanayaan, ku macaanaanayaan, ay dadku kuu sinaanayaan. Mar kastaba islaamnimada ka hormaray soomaalinimada, taasaan isku wada ognahay dhammaanteen, taasay faa'iidada ku jirtaa. Laakiin maanta haddaan anigu Soomaalida gaalada oo kaleeto dee qolamaa tiimaan dhahaya, adeer Cumar raalli aga aanaysaa. Marka intay muslimiintaan u gargaarayaa aad iyo aad, kuwaasaa priority ii leh oo soo dhaweynaya.
Ma annaga gaaladeenu percentage maba lahaba, xataa 0005 ma dhama. Ashkhaasta gaalowday ee dhalinyarada Yurub iyo meelahaas iyo lagu tashkiiliyey ma dhama, percentage Soomaali kuma laha, waa 00.5. Marka kuwaas iska dhaaf, ha iska ahaadeen, dhib male. Ayagaa qaarkood maalin walba soo noqdaan, gaaladii baa soo islaamaysa, kunkunu soo islaamaysa. Marka ayagaa meel cidlaa ku soo dhici doona ama is ogaan doone. Xataa hata koorina soo dhaweey, Soomaali baa tahay, ku soo dhaweey, Soomaali baa tahay. In Allaha yudii man yashaa walaakina lam tudii man axbabta, calayhi salaatu wasalaam aa layidhi.
Cumar, adeer Cumar, walaak sheeko ka yaabsan kuu sheegaya. Anu waxaan arkay Soomaali gaalne yara habaabsan oo aad u kululaaday, moogtahay, oo ma taqaannaa dadka reer waqooyiga ay yidhahdaan ma taqaannaa waa dhaka kale oo saqaf baa ka kacay ay yidhahdaan weeyaan bu ahaa. Marka misaas kala arkay aniga oo xoogaa yara kululaaday.
Waa kaa markaasaa la soo dhaweeyey. Markuu kululaaday ama daraagiskii ka bateen ama meel cidlaa ku soo dhaco loo arxamayn, markaasoo kale aad aragtaa la soo qabtaa, waryaama Soomaali baa tahaa, markaasaa loo gargaara. Wuu isgaranayaa qofku, caqliguu leeyahay moogta. Marka waad suubisay, maxaad samaysay marka?
Pizza meel waa heshiisiyey, pizza wada cunay. Markaas waxaan ku dhahay ma taqaannaa pizzadaan wada cunna, vegetarian baa cunaynaa. Ha markay sheeko dheer bay gala, xalaalka ma cuno, hilibka xalaalka ma cuno, waa cruel, xalaalka maxaa loo qalaa, xalaalka maa naga daysaan sidana kaleeto. Waxaan ku idhnay Soomaaliya waa tahay saacadan gaalnimaha ka bilaabin, xalaalkaa la joojiyo maaragtay. Marka waa soo dhaweeyey. Dee marka dambe waxaan ku dhahay dee xalaalka hala dagaalin baan ku yidhi, dee hortaa hore Allah ku yidhi, dee iimaankaaga Allah kugu soo celiyo. Waa heshiisiyey, biise ballaaran baa wada cunay maalinka, waa xasuustaa, waa diray markii dambena.
Wuu yaryahay, wuu da' yar yahay, wuu fikirayaa. Marka dambe markuu xoogaa da'aysto maalin ayuu fikirayaa. Weligaa dhaqaale haddaad aragto qof Soomaaliya, gaal hadduu yahay xataa uu liito, saasoo kale in wax lagu sadaqaysto gaalka markuu liito xataa way bannaan tahay. Marka waxa weeye islaamka oo dhami waa wanaag moogta. Diinta islaamku waa wanaag sideedaba. Gaal ha ahaado, yuhuudi ha ahaado, magaciisa ha ahaado, waa magaceeda. Hadda waxay na faraysaa kuwaan hadda la dilayo argagixisada oo meelaan ka galna aan weyn, haddii la soo qabto dhalinyarada waxaan dhahnay ma dili kartaan, maxkamad baa la geenayaa, sharcigaa la marsiinaya, sharcigaa dilaya, soo qabto. Waa noo xirxiran yihiin ayagoo shalay iyagu la qarxinayo, la daynayno, la biraynayo, noo xirxiran yihiin. Diintaana la faraysa oo naxariis. Marka waa idin salaamaya dhalinyaro, waqti waa idin wacnaa.
Waa mahadsanta, talo wanaagsan baana siisay.
Aad iyo aad ayo Cumar, waa aad baad u mahadsan tahay.
Si waa aad iyo
Gabadha hoosta joogta ee Faadumo Maara Suldaan Aadan Yuusuf tan in aad baan u salaamaya. War soo dhawaada asxaabta. Paco baan arkaa iyo Cabdi Cali iyo gabadha Hidaaya. Waxa weeyaan waxaa kaloo arkaa wiilka maarata Maxamed Xaaji Abuukar Mideeye iyo dhammaan Jibriil. Soo dhawaada. Waxa weeye waa dee wasa kaftameynay, ma garatay? Wiilka Mucaadna waa arkaa, dhashi Fiqeedna waa arkaa, gabadha dhashiire Nogbeed. Waxa weeyaan waa soo dhaweeya dhammaantiin. Mucaado, bal soo dhawow. Maxaa la mar dhaweynay adigoo hadlaya ma aqaan, khadkaa ka wax ku maqli weyne oo aan hoos baan ku dejin, waad soo qabsan waad qabsan kar weyday.
Maya, waa qadka igama xumeeye, waa hadlay, hadalkayga u adkeysa weyseen, hiidkaa idin gaara, ma fahamtay? Marka hoosaad ii dhigteen. Marka aniga waa
Aniga kaa maqli waayey, marka that's why aan hoos ku dhigay, laakiin hadda ku socodi waxaad lahayd oo dhan ba ku socodi.
Maya, hiidkaa idin gaaray. Aniga ninka Xawaadle ee lahaa ogaadeenaa diin loo doontaa iyo waxaa diidanaa, ma fahamtay? Marka hoosaad ii tuurteen. Aniga weligay ma arag qof ogaadeen diin u doonanayo. Maybe Xawaadlaa u doontaan diinta ogaadeen marka.
oo meeshii culimadii tiri waaye ii dedejiya, culum waa la sugayaay, hay ku soco.
Aniga la dheero weye Macaad, Macaad siida, Macaadow siida.
Maya, waa iska kaftamayaa ninkani, ninkii lahaa soo maa xaggaa diin looma doonto, wuu iska kaftamayaa, laakiin xumaan kama ahsaan dareensana, waa nin caaqilaya.
Maya.
Sheekh, u dedeji, u dedeji.
Maya, sheekhow, waa waxa waaye aniga diinta Biyamaal iyo Abgaal Cusmaan iyo nimankaasaa u doonanaa diinta. Marka waxa waaye waa
Macaadow, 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 kuwo badanoo saaxiibanahay sheeke.
waxay Hiiraan masaajid waxay Hiiraan masaajidada ugu yar yihiin waxa waaye waa ogaadeenay diinta ka doontay.
Abgaal haddii loo doonana, Abgaal haddii loo doonana, anaa macalinkayga dugsiga qur-aanka ii dhigay oo Macalin Cismaan Yuusuf yahay oo nin Daawud oo Yuusuf Daawud ahay. Laakiin waa goorma marka loo doonanayo diinka? Muxuu ahay Abgaal Sheekh Muxudiin Celi iyo Macalin Nuur iyo muxuu ahay meelahaas uu ka soo bilaabanayo wax yar ka hor. Laakiin ka hor iyaga laftooda shiiqaal baa u dhigaysa dugsiyada diinka soo gaarsiisa, wadaadda shiiqaala oo ilaa iyo hadda waxaa ka arkaysaa dugsiyada Galgaduud ilaa iyo Cadale iyo ku waxaysa niman shiiqaalahoo degan oo macallimiin hore ahaa oo 100 sano ka hor iyo ay kuleeyihiin macalinkaygii shiiqaal buu ahaa. Marka Abgaaliya anagu waxba kale maaha, Abgaaliya anagu dad walaalaha isdhex joogaan, haddii diin loo doonana waa u doonan lahay. Laakiin annaga ayaga waxaan aadi jirnay xagga hadda Sheekh Maxamed Macalin oo kale, aabihiis baa diin u doontay Baydhabo, gabar baa lagu daray markii qur-aanka la baray, Sheekh Maxamed Macalin ay dhashay. Sheekh Maxamed Macalin meeshuu ku weynaaday waa ka baxay, asna diin doontay oo markii uu wuxuuyey jaamacad raadsaday oo ilaa iyo Al-Azhar tegey. Marka lama ilaa iyo hadda waxaa ku taallo meel jaamacadoo diinka laga barto diintoor.
Cumar, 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 Sheekh Maxamed Cali yuu ahaa.
Sheekh Maxamed Xawaadlo buu ahay teniyo ninkaa sheeganaysa maxaa way
Sheekh Maxamed Macalin wuxuu ahay nin Xawaadlaa, weliba Xawaadlo qoladu ku yahay markaa kuu sheego waa qoslaysaa. Qoladeena culummada oo Cabdalla xataa maya, Cali madaxweyne waa. Marka laakiin waxa weeye diinku annagu waxaan u doonan jirnay Raxan Weyn iyo Ogaadeen, ma macnaha ma qiri ma fiirin karo.
Cumar Caliyow, waxa waaye Abgaal diin u doona maya tiri, waxa waaye Cali madaxweynaha diinta yahay, waa war cusub, ma fahamtay?
Maya, waxaan ku yidhi Abgaaliya annaga dad isla dhashaan nahay oo isku mar baaban muxuu ahay haddii jaamacad Abgaal ay meesha ku aali lahayd maba aadeen aniga Baydhabo iyo Ogaadeen ayadaan aadi lahaa.
Waa
Anigaba Abgaalaa qur-aanka i baray, Macalin Cismaan Yuusuf i baray. Marka ayaga laftirkooda isku waqti Ayaan diintu na soo wada waxaysatay. Mashaa'ikhdeenu waa weysaadeen. Hadda anigaa kuwey waa sheekh kasii horeynaa shan.
Marka maxaa leedahay Ogaadeynaa diinta ugu horreeya Abgaal hadda ha qowlkaada waa saas.
Maya, Ethiopian ku yiri Ethiopia quruuno badan baa degan. Ethiopia Hawiyaa degan, Isaaq baa degan, ilaa iyo wixii Oromada lala dhex galo. Waxa weeye way ogtahay Ethiopia ogaadin keliya hadda ayaa markii dambe u badnaaday moogiye, meesha Soomaalidu ka timid bu wey. Markeedii hore odaga Abgaal meeshuu ku duugan yahay, odaga Khutub meeshuu ku duugan yahay, sheekh meesha lagu leeyahay waa loo begay iyo Khutub miduu yahay ma aqaano. Waay odayaasha fiirsa, Karinle xaguu ku duugan yahay, xaguu joogaa Karinle? Soomaalida dhan Etoobiyay ka timid abo. Markaasay saas intay bari u aadeen, bari iyo Etoobiya laga yimi. Marka waa
Zanzibarna waa laga imaadaa la yaa ka imaada meeshaas.
Taas dadkaan
Adeer, noo kala dhex baxa, noo kala dhex baxa, noo kala raggaan anaa
baaji waa idin kala dhacbacay, waa idin kala dhacbacay.
noo kala dhex baxa raggaan. Fiiri, nin horta qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay markuu soo dejiyeyna Madiina ku soo dejiyey. Madiinana dhinacay kaa xigta anaa kaa xiga, brother, ma fahanti? Marka waa iska logic waaye inay diintu mataqaanaa saf ballaaran sida hawada ay u socoto oo faafto. Marka dariiqadaa kuu soo diray iyo mataqaanaa tabliiqiintii Ilaahay waa kusoo gaarsiiyey, alxamdulilah. Maanta mid kasta oo qur-aan akhriya oo mataqaanaa deegaanadaas jooga ajirkaas wuxuu u dhacayaa nin gobolkayga ka yimaada.
Adigoo ah adigoo ah
War anigu waxaa ninka madaxa ahay oo ma fahantay, Ilaahay ka dhigay mataqaanaa duriyadii sama sama ya.
adigoo ah adoo sheekhaala miya ma adigoo sheekhaala?
War anigu nin waxaan ahay mataqaanaa Absamaa, brother, Ilaahay baa ka dhigay nin Absamaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, war anigu mataqaanaa Baydhabo jaamacadaha ku yaalla Baydhabo iyo ku yaalla mataqaanaa Xudur ku
Waraa ma joogto.
Niyo Absama waaba landlocked, bad xeeb maba lahanay diinta
yaalla ee Bakool ku yaalla. Ma dhegeysanin adhameyolkaada, brother, fiiri, adhameyolkaada Baydhabo laftirkeeda jaamacadihii ku yaallay ee loo soo aadi jiray, xifdiga loo soo aadi jiray, culimmadii ka qori jirtay ee wax ka bari jirtay, anaa awgii baa ku jiray. Awgii baa mataqaanaa xifdiga jaamacadaha ugu waaweyn Xudur agaarkeeda ka kiciyey ardayda. Waxaan ka hadlayaa 1700, 1800, awiyaashii baa kiciyeen.
Ninkaana u fasiro ogaadeen Suudaan baa ku dhegan. Halkan buu Cafartuu sii dhex marayaa, Eritreadu marayaa, Suudaan buu Khartuum buu halkaa ka geli jiray.
Wallahi been maaha, wallahi been maaha.
war sug waa niyo sug
Aniga awowgii baa xifdiga ka kicin jiray Bakool sare ee jaamacadihii ku yaalla, ma fahanti?
Hawiyaa kaa xigay ogaa Oromo iyo dhulka Hawiyaa ogaadeen ka xigay. Dhegeyso, waxaa annagaa noo sheegine anaga qur-aanka waxa nimanka na soo gaarsiiyeen iyo diinta waa nimankan
Ma kuwaas shaqo kale ahaayeen, xoolahay raacaan, xoolahay raacaan reebaabili, xoolahay aad u raacaan mataqaanaa ragga shaqooyinka hoose qabta weeyaan.
nimanka Abgaal cusub. Maya, reer baadidii shaqooyinka hoose waa warniyo waa afka suubsay.
Marka afaalaas
Dhegeyso, nimanka waa dad nool oo meesha joogo, waxaa waaye macalimiin iyo barofesore iyo adduunya dhan le, ma fahantay? Aanan ogaadeenna ka liidanay. Dhegeyso, annaga qur-aanka dadkana soo gaarsiiyey waa nimanka Abgaal Cusmaan iyo nimanka Sheekhaal iyo nimanka Surre, nimanka Dir ee macalimiinta ee qur-aanka waxaa waaye macalimiinteena iyo nimankan maxay ahayd Biyamaal. Marka laakiin aniga maanta waxaa igu horeyso maanta Habargidi ah.
Habargidirna Mucaado Habargidirna.
Maya, Habargidir
Waa may ha dhamaystee.
91kii diinta soo gaartay. Waxaa waaye bahalkii maxay ahayd nimankan Surre iyo waa nimanka annaga waxa diintana soo gaarsiiyey iyo nimanka Abgaal Cusmaan. Maanta igu horeyso nin Xawaaloo dhahayo isagoo Abgaal la degan dhahayo waxaa Absami ogaadeenaa diin u doonta dhahayo, waa waxa igu cusub, ma fahamta? Weligay ma maqal.
Maya, waa odayaashii hore. Aniga waxaan ku yidhi macallinkaygu Abgaal waay, ma waadan ku qancin. Aniga macallinkaygu Daawuud waay, macallin Cismaan Yuusuf baa la yidhaha, 63 sanaa jira. Waxaan ka hadlaya waa 200 oo sano ka hor.
qarnigii 17aad laga hadlaya, qarnigii mataqaa 1700, 1800 bro.
Mucaado, su'aalaan ku hayaa Mucaado.
Soo da.
Maadaama aad qaratay inaad Etoobiyada kore degan tahay oo halkaa ka timid, walaala, ma is og tahay inaa af Soomaali keliya ku hadashaada Soomaali ahayn? Barnaamijkaa ma la socotaa? Adoo wiil karanlaa welibana.
Maya, aniga nin Hawiyaa, ma fahamta? Nin Hawiyaa waa Soomaalinimada waxaa waaye waa uu la dhashaa, ma fahamta? Caloosha hooyadii markuu kasoo baxo Soomaaliya. Marka waxaan Hawiye ahayn waa waxa checking lagu sameeyo u baahan.
Laakiin nimanka Habargidir iyagu waxa weeyaan waa niman, waxa weeyaan waa niman Sacad maqaabul, waa nimanka Sacadka maaragtay, waa niman tola weeyaan, waa niman maaragtay Sacad maqaabul ah oo Ogaadeen ah, ma garatay? Taa ma haysaa?
Iyo dugsiyada ugu badan ayaa qur-aanka maaragta hadda iyagaa haya oo qur-aanka dadka laga baranayo.
Macallimiinta ugu fara badan hadda macallin ma haystaa AK-47 watay oo ardayda qur-aanka dhexdeeda AK-47 ku haysta oo caan ah, sawir oo trollga oo mataqaanaa trending galay, in Habargidir u ahaa macalinkaas. Marka macallimiinta uu leeyahay mataqaanaa macallimiin badan oo Habargidir ah maanta laga aflaxay oo ajirka u socdaa maarata.
Marka kooko Murursadaha xoog lagu barayaa qur-aanka miya? Macnaha qore caaradiisa lagu barayaa miya?
Warni oo inagu ma ganacsi baan ka hadlaynaa iyo burjuki iyo mise qur-aan baan ka hadlaynaa? Aynu kala saarna, ma garata? Dadku shaqooyinka waa kala leeyihin. Macallin qur-aanka iyo garaashlaha iyo burjikada iyo way kala socsoocan yihiin waxaas intaan.
Wallaahi billahi talaa, Soomaali buuqeeda ma joogsanaya, brother. Laba laba la isugu dheganaanaya ya ilaa saacaddu naga dhamaato. Waxa weeye, war Mucaadow, soo dhowow. Bal dagaalkii update naga sii. Deegaamadii ma la xoreeyey? Waayahan waxa Murursadaa hub wata ma arkin. Maxaa jira niyo? What's going on? Dowladda waa la baartay baa la dhahay. Dadka dowladda baaranaya ma ku jirtaa adiga? Bal ya bal update na sii niyo, update na sii.
Warniyahow, dowladdii way shaqaynaysaa, ma fahantay? Oo waa dal xoreeye. Waxaa waaye inta uu qabtayaaba ka badanba, ma fahantay? Wixii laga sugayay ka badan uu qabtay. Oo hadda waxaa waaye laba gobol iyo nus waxaa waaye gacantuu ku hayaa. Marka niyow, ninkan dal xoreeye la yidhaah, birmada Xasan Sheekh waa dadaalay. Haddana waxaa waaye waad ka warhaysaa u malaynayaa, gobolka Mudug meelihii yaryaraa ay ka joogeen nimanka argagixisada waaba lagala wareegay, ma fahantay? Ciidankiina isbeddelaa lagu sameeyo, niman oo waxaa waaye caaboon oo diyaarsana la magacaabay. Marka niyow, dagaalka the next few days waxaa waaye wuu bilaabanayaa. Galmudugna waa laga soo afjaraya, waa laga wada saaraya. Marka waxaa waaye waa suga suga, waa wuu soo socdaa dagaalka.
Maxaa leedahay warbaahinta dhahaysa jenaraaladii dowladdii horeeta ay magacawday ee lahaa Biixi iyo lahaa miyaa lasoo celinaya baa laleeyahay? Madaxweynuhu waa u yeeray. Maxaa laga wadaa? Maxaa looga yeerayaa jenaraaladaas? Waa loogu baahday jenaraaladaas?
Warniyow, Biixi lama soo celin. Waxaa waaye waxaa la maxay ahayd, waxaa la magacaabay ama la bedelay muxuu ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka militariga iyo taliyaha ciidanka lugta, ciidanka infantryga, ciidamada oo dhulka. Labadaa la bedelay oo niman cusub loo magacaabay. Odowaana waaba asagaaba waxaa waaye oo si oo voluntary ku shaqaynayo oo hadda oo asagaa is soo magacaabo, ma fahamti? Oo dadka deegaankiisa u shaqeeya diyaar waayo, laakiin
Waxaa loo yeeray ma dhaysid miya raggaas? Waa loo baahday raggaasi maar dowladda u yeedhay ma dhaysid miya?
Dee nimankan waa niman saraakiil ciidamada militariga ka tirsan, waa shaqadoodana waa markii la rabo in loo waco, markii la rabana in la buriyo. Taa wax weyn maaha dee, wax big deal maaha, waa shaqadooda.
Waxaan moodayay markii horeeto fashilka ugu badan ee dowladda ku socday inay dhinaca hogaaminta militariga ka socotay, sidaa laajligeedna casilaad lagu sameeyey. Marka haddana in maaragtay isla raggii apologize letter loo diro, lasoo celiyo. Marka weli dhammaanteena dad Soomaali aan nahay, dalkan waa wada leenahay, jeneraaladeena iyo militarigeenana, madaxda militarigana dalka waa inay u shaqeeyaan ku qasban yihiin, barya maaha. Waxaa weeye laa shukri calaa waajib weeyaan. Marka laakiin dee inaan u qirnaa fiican, raggi waa loo baahday inaan dhahno oo kelmaddaas inaan ka xishoonin. Maxay kula tahay adiga? Waaladaa ma qaadanaysa?
Wallaahi ragga niman ciidana ee dharka dareyska qaatay ee naftooda u huray inay waddankan u dagaalamaan, ay difaacaan, waa loo baahday iyo looma baahan iyo waxaas wax muhiim maba ahaba, ma fahanti? Markii horeba haddaanan loo baahnayn garaadooyinka laguma tixeen. Waxaa waaye saraakiil iyo jeneraale iyo lagama dhigi lahayn, ma fahanti, haddaanan loo baahnayn. Marka dowladda siyaasadeeda waxaa waaye marba si waa, ma fahanti, marba dhinacay wax u fiirisaa. Ninkan ciidankana shalay haddii loo baahnaa, maantana waa loo baahan yahay. Midda kalena, ninka sargaalka haddii shaqada laga bedelo ama laga joojiyo, micnaheeda maaha in laga maarmo aan loo baahnayn, ma fahanti? Waa loo baahan yahay inta uu active yahay sargaalka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Thomas ma joogto? Thomas Jane.
Thomas wiilka waa wiil macawislee weeye asagana. Nio kaale, ayaamahan macawisleeda kusoo badatay Twitter. Macawislee ma shaqadii baa idinka dhamaatay? Maxaa dhacay? Maxaa Twitter kasoo doonteen? Soo dhawaada, waa idin soo dhaweynaynaa. Ninka la yidhaahdo Mucaadow, nin ayaan hore waxaa arki jiray group badan oo hubaysan oo maxaa arki jiray mataqaanaa oo xildhibaan Jacfar iyo, laakiin ayaamahan ma idan arkiniyo. Maxaa dhacay? Xataa xildhibaanada la weerarayo xildhibaanadiina kuma jiraan. Ma breega ka qaadateen miyaa baasha walaale? Maxaa dhacay?
No, guys, I'm busy, busy, busy. Sorry, kala noqda.
No, Cabdow, dhiiqaa la wareegaysaa, ma fahanti? Waxaa tahay nin dhiiqa la wareegayo. Jacfar iyo ciidanka u wadaniyo waxay ku sugan yihiin Maxaas, ma fahanti? Meeshaasaa lagu diyaar garoobaya, waxaa la sugayaa amarka dowladda, ma fahanti? Markii ay tiraahdo dowladda dhaqaaqa, insha Allah ay dhaqaaqi doonaan, laakiin waxay ku sugan yihiin Maxaas area, ma fahanti? Wabxa iyo Maxaas iyo meelahaas ay joogaan. Yani waxaa wax naga dhahdaa duqeymihii oo lagu waday Gedo, wax naga dheh. Cabdow, ma laga joojiyey reer Gedo dhibka lagu waday iyo duqeymihii iyo dhibka lagu waday ma laga joojiyey? Axmed Madoobe iyo in adeeradii oo joogaan NF baalka maxay ahayd Kenya, dee ma dhibkii iyo isugu tagga ay ku wadeen reer Gedo maka dhaafeen mise waxaa weli waa lagu wadaa dadka?
Envoy baa loo magacaabay ilaa hadda arrimahaasi, waxaa envoy baa loo magacaabay.
Nin waaba laga sii darabo safiir.
Marka waxaa waaye envoy ma safiir maaha, waa envoy weeyaan, ma taqaannaa, envoy baa loo diray. Envoygii aa u dirteen Somaliland oo kaleeto baa loo diray.
Wakiilka aan ka warsugno.
Wakiilkaan ka horsugaynaa. Marka envoyga intuu ka soo laabanayo waa hawshaasi, isagaa hawshaas geliya fardaaminaya, ma garata? Marka hadda weli hawshaasi faraha lagula jira.
Dee Mucaad Muuse fahmin. Mucaadow walaalle, envoyga iyo waxa laga hadlaya macnaha waa maamul goboleed. Marka maamul goboleed sii dhaafto, wax ka weyn aa noqoto, envoy baasaa. Marka barnaamij kale waaye, moogtahay. Marka barnaamijkaasaa hadda lagu jiraa Jubbooyinka. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa de inayna soo gaaraan Galmudug iyo maaragtay Hirshabeelle iyo ayagana inay positionkaas oo kale soo gaaraan, ay magacawdaan safiiro iyo envoyo iyo. Marka waan soo dhaweynaynaa, horumar badan baan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay. Marka saa ula soco in adeer. Laakiin markii ugu kala dambeysay Mucaadow, dowladda mucaarad baa ku ahayd. Xoogaa hadda waxaa moodaa laakiin kaarkii afuushay. Maxaa dhacay niyo? Maxaa isbedelay? Xasanaa ku idin afkartay miyaa? Ma say wuxu jiraan? Goormaa muxaafid noqotay walaalo? Sitaa mucaaradka ahaydeen idinkoo CBB la uunsadaa idin ogaa oo dowladda soo turiyeeya oo Xasan dhaha waa tuug oo Xamar xataa waddooyinka qaar xirtay isbaaro 91 maa loo noqdo walaalo. Marka maxaa isbedelay walaalle? Mucaadow, laguma maqlo, laguma maqlo, anigu wax kuma maqlo.
War sayidada soo dhawey, sayidada falan rake.
Waa horta ilma adeerayaal, waan idin salaamay. Waxaan u jeedaa wiilkan ayeyda u ahaa Dr. Maxamed hoos fadhiya, isagana waan salaamay. Jibriil, dhammaantiin dee intaa koley ka indha garanaya, inta kaleba waan salaamay. Warnimo yahow, horta arrintan Gedo annagu kama hadli karno, annagu shacab baan nahay. Dowladdu de waxa weeye waa arrinta way ku daba jirtaa, waxaan dhibaatada koos garaynaya magadaa waxa weeye wax hoosta ku haysata magadaa la dulminayaa, anaga we don't know, ma fahantay? Horta dad masaakiin oo waxa weeye dee dhibaato sheeganayana waanu aragnay. Dowladuna waxa weeye way ku daba jirtaa de marka waa in horta arrintaa wakiilka laga warsugo. Qof kastoo u baahan inuu arrintaa wax ka ogaado, waxa weeye Jubbaland wakiil baa waxa weeye Kenya u fadhiya. Kenya waa lagala xisaabtamayaa arrintan ay sameynayso. De marka wakiilkaas wuxuu ka soo saaro bal arrimahan baynu ka warsugaynaa. Tan kale national ID-gan aad maalmahan looga hadlo, anigu dowladda taageerayaasha dowladdaanahay, laakiin inkastoo the national ID-gu fiican yahay, haddana waxaan u arkaa waste of time iyo waste of money labadaba, sababtoo ah ninka u baahda inuu kaadhkaas aqoonsigaa samaysto wuu baxayaa tuulada reerkoodii unbuu tegaya, wuu soo qaadanaya, no problem. Marka waxaan dowladda kharashka iyo lacagta gelinaysa ay ku wareersan tahay, Anigu waaba la yaabanahay oo ma fahanteen, inkastoo dee waxa weye aqoonsi la samaysta iska fiican tahay, laakiin aqoonsigaas in qof waliba qaato way u fududaan doontaa. Xitaa waxay u fududaan doontaa dadka reer abtiga loo yahay ee gabdhaha Soomaalida dhaleen ee maxaa la dhahayay iyo nimanka meelaha kale ka soo jeeda, sababtoo ah gabadhu way tegaysaa, reerkoodii bay u tegaysaa, adee wiilkaygan ama gabadheedan hala igu sameeya bay leedahay. Soomaaliyana qaabkay u shaqaysiya dhammaan Soomaalida societygeeda qaabkay u shaqeyna waad ogtihiin. Waxa weye igaarkan abti baa loo yahay baa la leeyahay, waa loo sameynaya, waxbana kama qaban kartid. Marka dowladdu waxa weye lacagtii kharashka ay arrimahaas gelisay inay wax kala gelisaa fiicnayd, maadaama dagaal ku furan yahay. Other than that waxa weye waxba waa iska okay. Midda kale waxaan arkayay ra'iisul wasaarihiiyo bahal feyga laga soo sameeyey tirsiga taariikhda Itoobiya, marka haddii dhalashadiisaas dib loogu noqdo ay baasaboorkan ay qolyahan daacuun CBB ay sameeyeen. Waa xanuunada ummadda Soomaaliyeed haya mid ka mid ah moogti. CBB waa virus aan daawo lahayn. Waxaan arkayay 35 jir buu noqonayaa haddii tirsiga taariikhdaas la eego. Marka macnaha ma da'diisana iyo labadan da'ood maxaa xitaa photoshopka waxaad sameynaysaan xitaa da'aha aad isugu yara dhaweyn weydeen ya.
Ilama aynay og yihiin in Ethiopia 7 sano ka dambayso oo 13 bilood leedahay. 13 bilood baa adduunka 7 sano ka dambeeya inay Ethiopia horumariyaan waan malaynaya maaragtay. Aqoon darra jirta.
Haa, midda kale maxaa ku jirta maya imika tusaale ahaan waxay dhaheen Kismaayo maxay habeenay ma uu ku dhalanin, muran badan bay ka keeneen. Okay, haye wuxuu ku dhashtay meeshan wuu qarinayaa, haye waaye toodaba haddii loo raaco maxay ka qaban karaan? Yaa waxa ay ka qaban karaan CBB da horta waa dad xanuunsan. Mar waxay ku dhahayaan dhulkan Somali State ee Jamhuuriyadda Ogaadeeniya waa waxa weeye waa Soomaaliya ka tirsan tahay. Haddana marka ay dee reer gooniya oo ay ka laalaadaan CBB du waxa weeye waxay dhahayaan madaxweynuhu waddankaasi ka soo jeedaayo waa Ethiopia. Marna dhulkii Ethiopia siinayaan, marka ay wadaniga yihiin ay cajalada waxa weeye Soomaaliya toosoodana u saaran tahayna waa waxay ogol yihiin inay dhulkani jamhuuriyaddu ay claim garayso. Marka nima yahow, CBB du waa mashruuc, waa wax barasho u baahan. Xanuunkan iyo fayraskan iyo dad dhibaatadan aad baratana weligeed iyo alleed kuma saameynayso, waa qof aad u taxadaro baad noqonaysaa. Sida COVIDka haddaad iska ilaaliso dadku inay kugu qufacaan, haddaad waxa weye face mask xidhato, haddaad gacmahaaga iyo nadaafadda aad uga shaqayso uuna kuugu soo dhawaanaynin ba haddaad CBB aad cudurkeeda barato iyo jirooyinka iyo dhibaatooyinka qaba iyo waxa weye waxyaabahay nacab tahay, waxa weye ideolojiyadeeda sunta ah ee afku shabaabnimada ayna ku saameynaynin. Marka waa intaasoo keliya. That's it.
Horta waa runtaa, CBB cudurro badan bay qabtaa. Anigu waxaan dhahay TB da maskaxday qabaan baan isdhahay, waa dad maskax aad u dhuuban leh oo narrow minded ah maaragtay. Marka waa kugu raacsanaa, cudurro fara badan bay qabaan. Baahida qabyaaladda ee ka buuxda qabaan maaragtay, soo koobitaan ma laha. Had iyo jeer waxay iskaga kaa dhigayaan inay yihiin dad dulman oo victim ah oo maaragtay wadankii baa la boogay, you know what I mean? Ayka waxyaabaha iga cabsiiya een arko waxaa weeye laiskuma hadlayn karo kudhahayaan siyaasigan, siyaasi hebel laiskumaba hadlayn karo, waa maaragtay siyaasi la aamini kara maaha, dalka laguma hadlayn karo. I'm thinking like iyagu yihiin. Markaad u fiirsatana waxaad arkaysaa dad maskax dhuuban oo maaragtay cuqdad qabyaalad qaba oo maaragtay qabyaaladnimadu ay ku dhex sida ukuntii ku dhex dilaacday oo xanuunsan weeyaan. Marka dadkii maaragtay bahasha shafka ka garaacan jiray, gobonnimada lahaa ee leader garan jiray, ma iyagu waxay ilaashanayaan baan garan waayaba maaragtay. Waa waxaa weeye waa dee iska sheekadii Talyaaniga weeyaan. Talyaanigii berigii la jebiyey, Soomaalida baryayey ee lahaa sii maamulo isagoo defeated ah, waa dadkii ka soo haray weeyaan, hadhaagii Talyaaniga weeyaan maaragtay. Aniga I really think anything to do with Italian gumaysiyada kale ma saba moogta. Gumaysiyada reer Yurub Gumaysiga ugu laangaabsan ee ugu uselessan ee ma taqaannaa dhul badanna gumaystay ee ugu bahdilsan waa Talyaaniga weeyaan. Is the worst kind of gumayste, maaragtay, waayo waa gumayste laga adkaada weeyaan. Soomaaliya iyo Eritrea meelaha buu yaa ku meeraysanayey, maskaxdiisa in la baabi'iyo weeyaan. Tiiba Talyaani are useless absolutely. Ana waxaan qabaa hadda wiilka doctorka, waxaan u sheegayaa doctor iyo dadka aaminsan NMB da meesha ku jirtaba dhammaantiin waxaan leeyahay, tiiba talyaannimada naga daaya, Xamarna aan u ololeyna, meelaha magacyada Talyaaniga leh aan iska tirtirno. Talyaanigu waa waste, wax aan bur iyo baasto iyo maaragtay iyo ganacsi ka ahayn ma hayo nolosha adduunka. Isaga waxaa iskugu tegay Faransiis, Ingiriis iyo nimankan lahayo Holandiiska iyo dadkaasaa iskugu tageen, waa la gumaystay. Waa meeshii ugu horreysay Yurubiyaanku ay gumaystaan, isaga iyo Irishka iyo dadyoga reer Yurub ay gumaysteen buu ka mid yahay, maaragtay. Waa Italianku waa waste.
Maya, Talyaaniga dee corruption kun baynu ka baranay, mogta musuqmaasuqa. Waa wax imika cuntadii baa la joojinayaa loo leeyahay. Mucaawanadii yarayda EU da iyadaa gaajoonaysa ay haysata wixeeda. Ya.
Talyaaniga hadda fiiri, maalin kasta waxay
Iyagaaba dhaqaale kuma haysa.
hadda maalin dhow Talyaaniga waxaa u galay saddex markab oo dadaa u soo galo Afrikaana, moogta. Saddexdii markab ee Afrikaanka lacag buu ku qaadanayay. Wuxuu yidhahdee, dadkan haddaan lacag laygu siinaynin waan soo daynayaa. Dadkan lacag buu ku qaataa wax kasta, maarata. Had meel wuxuu soo wadaa, dadkan waan laynayaa, badahan ku dhaclaynaya haddaan lacag lagu siin. Markaasaa maalin kasta Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska baa lacag u shuba. He's absolutely the worst of waxaa weeya nimanka reer Europe. Mentalitygiisana in la dabar gooyo weye. Wuxuuna ku soo haray CBB, CB buu ku soo haray.